Warbaahinta Almasiiraha oo ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa saakay oo Axada shaacisay in warshadda korontada oo ku taalla koonfurta caasimadda Yemen ee Sanca la weeraray, taasi oo keentay in qaar ka mid ah matoorada warshadda ay shaqada joojiyaan. Almasiiraha ma aysan magacaabin cidda ka dambeysay weerarkani ay ku tilmaameen gardarro, balse waxa ay sheegtay inuu ka dhashay dab weyn oo haatan ay ku howlan yihiin kooxaha gurmadka rayidka sidii dabkaasi loo damin lahaa. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay inay maqlayeen ugu yaraantii laba qarax oo xalay fiidkii ka dhacay magaalada Sanca. Weerarkani ayaa imaanaya iyadoo Israel ay sii wado duqeynta ay ka fulinayso gudaha Yemen, iyada oo sheegtay inay uga jawaabayso weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta, kuwaasi oo ay ugu magac dareen taageerada ay u hayaan Falastiiniyiinta ku sugan Gaza intii uu socday dagaalka halkaasi ka aloolsan. Xuutiyiinta ayaa marar badan u hanjabay kana fuliyay weeraro dhinaca badda iyo cirka ah oo ay ku beegsanayaan Israel, inkastoo inta badan gantaalada la qabtay ama la toogto ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkooda. Dhinaca kale, Mareykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa hore u qaaday weeraro cirka ah oo ka dhan ah Xuutiyiinta, iyaga oo ku eedeeyay khatar weyn inay ku yihiin badaha gobolka. Bishii May, Mareykanka ayaa si lama filaan ah u shaaciyay heshiis uu la galay kooxda Xuutiyiinta, kaasi oo lagu joojinayo weerarada cirka ee Mareykanku ku hayeen si ay u hakadaan weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga. Si kastaba, Xuutiyiinta waxa ay sheegeen in heshiiskaasi uu ka mid ahaa waxa ku saabsan in laga daayo weerarada ka dhanka ah Israa'iil.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.